Kaa weynayo baastadaana ii diyaarsana, dhug igu sii. Wallahi inaan istaahil ka weyneyn ani.
Okay, fiiri adi horta. Horta iyada way Okay.
Laakiin saasay tahay hal dhamaystiran waan isiina mayga. Laakiin saasay tahay, Istaahil, anigu waa ku jeclaay, dadka kaa soo dhawaysanayay. Fiiriya, markaa ku dhahayo walaasha iga yar, markaa ku dhahayo waxaa ka waday qurbaha, maadaama aa ku cusub tahay, maadaama cadow badan uu kusoo weeraray, maadaama mataqaanaa xaaladda ay kaa qasneed. Aniga kuuma soo raacin islaamaha single motheryaasha oo ilmaha Yurub ku xanaanaysanayo oo faaginka riixayo oo qolalka kaaga falanqoonayo subaxi. Kuuma soo raacin qol walba intaa koro adi madaxaaga anoo kori jirno qolal islaama. Ani ima koro qolalka oo gabdhaha dhalinyarada lagu falanqoodo iyo dadka dhalinyarada lagu falanqoodo. Ani intaa koro maka hadlin, ani sheeko uma kori because of you. Intaa u koro aa kaa difaaci jire. Haniyatada aa fanaanka dhees way kaa soo xiratay, dartaa aa kula dagaalay. Maxaa gabadha yartaa kuu geeyaan dhafuse maa ka dhex raadinaya, waxyaabo badanaa kaa caawinaya. My friend, macnaheed inta aqoon weysa aniga iga balaaras meelaa iisoo martaa la eed abaal awal maada lahayn. Amooro oo in adeerkaa saa ogaaya u gashay, Cabdullaahi yara saa ogaaya u gashay. Ya maantana waxaa soo dhegsatay ama waa la soo diray Cabdullaahi, aan soo diray Cabdullaahi. Maba is arkin baani Finland, baadiyaha ka deganahay Finland baani, maba is arkin baani Cabdullaahi aa war ku siiyo. Guys, tap the screen. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaa, ninka maanta waxaa ku haysatay fartaa isoo wacday iyo wuu itusay iyo saana. Kow horta, lamber kow, tarbatijin. Ani irashka Snapchat iskama hayno. WhatsAppka aa sheegaysidne, maalintii lagu soo qarxinaya intaa fiidiyoyaashaada lii soo diray, markaas waay marka aan wacay Rashka, adaa garab kuu weydiinaya. Ilaahayow baastada cunaayo igu dil, markaasaa wacay. Wallaahi iyadaa jirka ii iyada darteeda u wacay.
So Rashka Rashka isku dirka Bilaabay.
Iyada darteeda u wacay markii fiidiyoyaasheeda iyo waxeeda lii soo diray, iyada darteeda ninka u wacay.
Maanta wuxuu dhahay weligaan islama hadlin, WhatsApp iskuguma jirno, TikTok follow iskuma nihin.
Laakiin iyada waxay dhahday telefoonka si tusiisa, anas dhahay haa tiya isoo wuxuusaa farta.
Fiiri. Maya. Ti abayo, fiiri, asaga ma kala jeclo iyada. Fiiri, ninka anoo la isoo qarxiyey ayuu i haystaa, weli wuu ila joogaa. Elada doqon yahay, dhaadhaan yahay, garbaha waaweyn, waa ku caynaa, waa kaa balaarina, cawaday siilkaaga waa wax banaanka yaal. Maxaa ninka ka gale? Ninka wixiisa u ordaysid, aboorsada weynta aa jaakada ugu dhex ridaysid, ma ahan wax banaanka yaalo. Waxaagi waaye wax banaanka yaalo. Ninka maalinta aan raadinayana because of you waa u raadiyey. Doqon yahay, waa kaa balaarina, wallahi waa kaa balaarina. Bilaa abaalka eh, waa bilaa abaal cunugtan. Fiiri, teeda kaleeto doqonaa tahay Istaahil. Waxaa u malaysaa forever inuu ninku la joogayo. Qabiilkaagaa isku dire, maxaa la dhahaa, gabdhaha ku caawinaya isku dire, xitaa islaamihii kuu nacam leelahay waa isku dire. Afar naag oo GB intaa meel soo saaratid, aad tii kula hadashaba qaca ka yarsiini, naqaska ku dhijiye. Anaga fiiri, hortaa aan meeshan kusoo doobi jirnay. Dhegeyso Istaahilay, waxa aa koobiyeynaysidna, wallahi wabilatala weligay Soomaali ogama aana dhicine. Waxa aa koobiyeynaysid oo dhan qaladkayga ku dhicin. Ilaahay ha ii dambi dhaafo. Copy social media nin lagu shukaansado anaa keena. Markaa Bisle iyo Salmo meesha soo fadhiisii ahayd. Waxa aa koobiyeynaysid dhanba anagaa sabab u ehbo ahaatay, laakiin way ahaatay. Xalaal calayk, Ilaahay noo dembi dhaafo. Waa tana, laakiin meel dheer ee kula gaarta adi, meel dheer ee kula gaarta adi, ma fahantay? Soo marka cawradaada si loo asturo unbaa nin ninkaaga wacay. Hal maalinaa wacay, intaa saa u wacay. Markuu dhacay baa haddana mataqaanaa inta kadib ahay u qoray, "Hi Rashka, it's me," fartaa u qoray. Haye, aniga markaa ha ii balaminin wiilkaas, dumaashigeygu waay, ha ii balaminin. Haddii xataa lacalla aa kala hartiin, waa wiil walaalkee, ma fahanti? Marka ani adiga isku daaqada kama daaqno, ani nin iskuguma imaanayno. Ha ii balaminin maanta. Ani waa kaa waalayay markaa codadkayga iyo wixii intaa xalay anuu hurdayay, xalay 8 saac, 9 saac anuu hurday, intaa cod iisoo duubtay ay igu dhahday, "Islaan yahay eedee maxaa lahay Maxaa Rashka kugu
Dagaal maa ku jirtiin?
Haa Boodeg hal mar wax yar ilaasano.
diray? Rashka maa iiga leexatid?" Markaa iisoo duubtay xalay 8 saac, 9 saac ay ahayd, waa hurdaayay markaas. Saaka markaa soo kaca arkay, kumaba soo jawaabinbo. Markaa liveka maanta soo gashay, sababta kuugu soo jawaaba waxay ahayd waa ogay inaa messagekaas iyo waxaasaa meelaha soo dhigdhigaysid. Fahamta walaa muu fahamto? Istaahil tarbatijin.
Nolosha nin keliya ma aha, fahamta? Allah rashka oo kaleeto wallaahi mala helaayo. Juqjuqays is everywhere, keliya maaha. Hooyadaa wac, dadka asxaabtaada oo mataqaanaa ku caawinaya respect garay, caadi iska dhig. Caadada markay ku hayso ninka wuu kugu jasaaraa, wuu ku nacaa, wuu iska kaa dhex arkaa, uf uf uu ku dhahaa. Runta kuu sheegaya, because of maku naagnimo makaa helayo. Ah, boorso kaa weyn intaad tareenka ii saaratid, iilo orod ilaa ay Baarlin, Hamburg, gobolka Hamburg ka gadaalaya ilaa ay Baarlin la orod. Waa noo taalaa garbajikinay. Runta wax kuu sheegaa la adahe. Gabadha yartaa, gabadha yartaa markaa ku dhahayana anaa og reasonada gabadha yartaa kuu dhahay. Ilaa hadda anay si fiican kaagama ballaarinayo, qaladaadkaa leedahay keliya kuu sheegaya. Haddaa run kuu sheegaya. Teeda kaleeta, maanta markaa dhahaysay maalin walbaa la i furaa, maalin walbaa la i furaa, boyfriend ahaan maa nin kula joogtaa? Ii sheeg. Boyfriend ahaana garbajikinaya ilaa Barliin ugu sii socotaa maahano? Boyfriend ahaan maa ilaa maxaa la dhahay ula sii Barliin ugu sii socotaa? Wallahi inaan lagaa ballaariyo oo weliba iskoobo laguu soo qaato, lugaha lagaaga jijibiya xaq leeday. Hadda run kuu sheegaa. Wallahi anaa kaa hortaagnaa islaamaha iyo waxa ku cayna dhan waa kaa hortaagnaa, derbi camal iskaga kaa hordhigayaa ku dheh. Qof saxa kaa dhigaya, qof saxsan ah maalin walba kaa dhigaya.
Horta voice messageka oo WhatsApp la sheegayo.
Saddex dalqo igu furay, hebelo waa igu furay. Laba haddii lagugu furo, marna hal lagugu furo, wax kuu harsan ma jirto. Xaaraan waay, zina waay waxa kula joogtid. Haddaa kuu sheegaya darbajijin. Walaalka Ingiriiska joogan waa wacaa, waa raadina, Qur'aan usu akriyaa dhaha intuu Ilaahay dejiyo ee ninkii xaaraanta kula joogto uu Ilaahay mataqaanaa ka madoobeeyo. Teeda kaleeto, darbajijine, waxaa xasuusataa qofka intaa wacda aa dhehaysa aniga asaga maba ismehersanbo, oo naqaska lagugu celinayo oo lagu dhahayo TikTok hala aadin, waxaan hadeertaana fuustooyin kale kugu furan yihiin. Qofkaasna soo xasuuso. Haddaan nuqnuqda iga jooji weys, mawduucaasaa soo fura, ogow. Waa kuu sheegay darbajijinay. Mawduuca istaahil darbajijin intaasuu ku xiran yahay. Darbajijin mawduucaaga zig waa xiran yahay. Rashka wiil walaalkee waaye, ilaa hadeertaan adaa kugu qadarinayaa, waa iska dhahayaa dumaashi, laakiin adaa hadda kadib waa ku canaananaya, waana ku karbaashaya, balan waay, sastaa kugu karbaashaya. Anigu weligay Rashka damaciga ma soo gelin, dharkaa iga dhigin balaa dharkaa dhigtay, waabay ceebaysaba tani bala ku daft. Wallahi way ceebays, lagugu dhufay, lagugu dhufay qaad weyniya aniga bala ku daft. Naayaa, wax ma ku sheegaa? Haddaad jooji weysid hadallada maalaayacniga, haddaad jooji weysid, wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dheh, waxyaabo badan aa banaan keenaa, waxyaabo badan aa banaan keenaa. Teeda kaleete, yaa ku dhahay inta TikTok soo geshid kulahaa aniga waxbaa iga laalaaday? Nin mataa markay wax kaa laalaadayaan, nin matay anaa dhibaato.